Waa la joojiyey iyadoo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta go'aan madaxweynuhu ahaa, waana maaragtay soo dhoweynay annagoo u turayna diinteenna muqadaskaana tixgelinayno. Habeenkii laylatul xukunka iyo waxaa isku soo aaday showga. Insha Allah showga Marwaanna waa la qaban doona haddii Ilaahay. Maanta waxaan u taagannahay in ay bulshada ku dhaqan caasimadda ay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Howlo badan oo socday, astayntii goobaha laga codayn lahaa ama polling stationadii oo la astaynayey, 151 goobood ku dhowaad ayaa gobolka Banaadir laga asteeyey, kuwaasoo loo diyaarinayo doorashadii golaha deegaanka. Golaha deegaankaan u diyaarsannahay. Marka guddoomiye Amiir oo maalintii lasoo magacaabay iyo maanta inta ka dhexayso si gaara guddiga doorashooyinka ula shaqaynayay, in marka bulshadii ay hadda wixii ka dambeeyo inay doorasho aadaan ayay u diyaarsan yihiin. Marka dhallinyarada waxbaratay, gabdhaha, aqoon-yahanada, cid walba waxaan ugu baaqayaa in ay degmadooda tagaan, doorashadana ay isku diyaariyaan. Magaaladanna waxaan rabnaa inay ka gudubto doorasho dadban, waxaan rabnaa inay ka gudubto 4.5 oo dadka Soomaaliyeed. Marka golaha deegaanka iyo doorashadan ay dhacdana, waxaa inoo xigi doona doorashadii madaxweyne codka shacabka Soomaaliyeed ku yimaada, insha Allah. Tiradooda meeqay dhanta? Tiro ahaan waa meeqo dadka dhahaya saas? 10 ma dhammaa umalaynaa, 8, 5 ama 4 ama 6 waa. Waxay la tahay bulshadaa ka badan 5 milyanaa magaaladan ku nool. 5ta milyan ayaa waxay u diyaarsan tahay inay tagaan, ay codeeyaan. Marka qof raba inuu sanduuqa tago, codkiisa dhiibto, laga yaabay ayaga inay siinayaan, laga yaabay inayna siinaynin. Marka waxaa ka muuqata kalsooni darro. Waxaan leenahay mucaaradka, ogolaada doorashada. Hadday diidaan iyo haddayna diidin, labadaba way ku qasban yihiin rabitaanka shacabka. Waxaas waxaa la yidhahdaa iskulaynaa, la yidhahdaa boolxofto. Ma jiro qof damiir leh oo dadkiisa xabad ku ridi karo. Bulshada ayadaa soo jeeda, ayadaa doorasho rabto. Dadku moogta kuwa gorgortanka lagu gelaayo, waxaa jira beri ay dadku indhala'aayeen oo la hogaaminayo, maray wax maqlaynin oo wax loo sheegaayo. Maanta waxbay arkaan, waxbay maqlaan, wayna soo jeedaan. Marka rabitaanka shacabkooda ayay ku khasban yihiin. Sugi weynin, waa imaanaysaa. Maanta waa bandhigii ugu weynaay uguna dambeeyey. Meeshaan waa golihii murtida iyo madadaalada, waa golihii wacyigelinta. Doorasho waa dagaalamaa iyo xabadan ridaa iyo waxaas waa soo dhammaatay. Dalka madaxuu leeyahay, xukuumaduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, magaaladaana maayar ka taliyay leedahay. Ma diidi karaan, way ku khasban yihiin inay doorashada u hoggaansamaan, shacabkoodana ay ayagu maqlaan. Hadday diidaan, yaa awood badan, shacabka iyo shanta qofood? Taas bulshadaa weydiinaynaa. Wallaahi waa la joojiyey iyadoo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta go'aan madaxweynuhu ahaa, waana maaragtay soo dhoweynay annagoo u turayna diinteenna muqadaskaana tixgelinayno. Habeenkii laylatul xukunka iyo waxaa isku soo aaday showga. Insha Allah showga Marwaanna waa la qaban doona haddii Ilaahay.